Warar ka soo kordhay guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga golaha wakiiladu ay booqashada ku tageen xarunta miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga hadlaya kulankaasi waxaa la sheegay intii kulanku socday guddidu waxay xog waraysi la yeesheen taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuun. Guddida si faahfaahsan uga waramay xaaladda guud ee ciidanka qaranka, waajibaadka ay qaranka u hayaan, heerarka amniga, caqabadaha jiray, sidoo kale qorshayaasha lagu horumarinayo laguna taageerayo islamarkaan lagu xoojinayo awoodda ciidanka qaranka. Dhankeeda, guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee amniga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayo guddoomiyaha guddidaasi Meecaad ayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weydiiyey su-aalo la xidhiidha howlaha ciidanka, qorshayaasha horumarinta iyo arrimaha kale ee khuseeya gudashada waajibaadkooda qaran. Taliyaha ayaa uga jawaabay dhammaan su-aalihii iyo sidoo kale faahfaahintii iyo guddidu. Taliyaha ayaa uga jawaabay dhammaan su-aalihii iyo sidoo kale faahfaahinadii ay uga baahdeen guddidu taliyaha ciidanka qaranka. Guddoomiyaha guddida Meecaad ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha kaleba soo dhoweynta iyo xogta ay la wadaageen guddida. Waxa uu xusay in kulamadani ay muhiim u yihiin waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada ee la xidhiidha kormeerka iyo sidoo kale korjoogteynta hay-adaha qaranka, islamarkaana ay xoojinayaan wada shaqaynta u dhexaysa golaha wakiilada iyo sidoo kale ciidanka qaranka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.